Wasalam inuu iska sii akhriyo. Haddaad adigu leedahay iska soo akhri ardayow, nebigaa la yidhaha sii akhrina, malaga ka dhegayso. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faida qara'naahu fattabic qur'aanah. Adigu carabka ha dhaqdhaqaajinin, qur'aanka ha iska sii akhrin, malaga ka sug. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, markaanu kuu akhrino ee malaga aad dhegaysato, dhegaysigaasi habka loo akhriyu kaa caawinayaaye, markaa adigu akhri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inagu berigaanu qur-aanka dhigan jirna, hadduu ku arko macallinku adoo si akhriya, ku dhegadayn jir, laxni baad u qaybaysa, yaa kuhi sii akhri, iminkana soo akhri bay maraysa. Hadaa kalad, waa ammaano daro. Macallimiintu raalli ha ahaadaan, xaquma la isu sheegaya waaya. Markas taana wuu kaa caawiyaa qur-aanku, wuxuu kaa caawinayaa khushuucdii inagaa soo akhrinay. Qur-aanku wuxuu sabab u noqonayaa dhegaysigiisa. Midi fadliga guud baynu ka soo warranay, midda labaadna faa'iidada qirada ku jirta ee tanaynu ku dhex jirnaa waa dhegaysiga faa'iidada ku jirta. Waa sababu lhidaaya in dadku ay qur-aanka dhegaystaan, gaaladu dhegaystaan, jinku dhegaysto, insigu dhegaysto, mu'minku dhegaysto, bal rasuulkaa dhegaysanaya sala allahu calayh wasalam. Oo dhegaysiga wakhti la siiyo waa sababu lhidaaya, sababta lagu hanuuno. Miyaanad qur-aanka ka akhrin jinkii oo dhagaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hanuunay? Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin ila aakhir alaayaat. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Qur-aankii bay dhagaysteen, markaasay markiiba hanuuneenoo islaameen. War shaygan aynu helle macaani muxuu ahaa in caalamkaba lagu haynin? Way farxeen, markaasay nebiga rumeeyeen, ducaad baabay noqdeenoo waxaabay isu rogeen ducaad ilaa qowmi. Sidaasoo kale gaalada laftigooda waa in fursad loo siiya inay qur-aanka ila gaaladu afduubayn. Iminka niman mujrimiina oo madax ka ah ayay shucuubtoodu u afduuban tahay oo iclaam iyo beenay ku haystaan. Sidaa daraaddeed qaar badan baa marka akhris loo siiyo qur-aankoo turjuman, luqadaha kale ku turjuman, ama ay dhegaystaan, iska ilmeeyo oo rumeeyaba. Marka taasay ka ilaalinaya, kala dagaalamaan. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Gaalada mid ka midi hadduu kuu yimaado, magan sii si uu Ilaahay kalaamkiisa u dhagaysto. Dad wax yaqaano maaho, jahli baa haya, jahligaa ka baxeene. Xataa yasmaca kalaam Allahi baa bal in wuu hanuuni doonaa ama si uu u hanuuno Ilaahay kalaamkiisa ha dhagaysto. Marka waa sababu lhidaaya. Markaasaa Ilaahay waxa uu ina faray marka qur-aanka aynu dhagaysanno isagoo la akhriyayo inaynaan ku buuqin, sidii gaaladu ay odhan jireen walqaw fiihi. Laguma buuqayo. Waa aladabu maca alqur'aan, waa in la dhagaysto ama la xidho, ama qaari ha ahaado ama cajalad ha ahaado ama gaari ha ka baxaya, meel kasta waa in ama la xidho ama la dhagaysto. Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Mar haddii qur-aanka la akhriyo, aamus iyo dhegaysi isku dara. Kuma anfacayo xataa dhegaysi aan aamus lahayn ama aamus aan dhegaysi lahayn, labada isku dar, aamus dhegaysana. Ila qof baa aamusan laakiin aan dhegaysanaynoo fikiraya, isku dar baa la yidhi labada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabi asxaabta ka mida buu igu dul akhri qur-aanka kariimka aan kaa dhegaysta eh. Kuma asxaabigaas? Asxaabigu yidhi nabigu igu dul akhri qur-aanka yaa Cabdullaahi bn Mascuud radia allaahu canhu ardaa. Waa raggii ku qabowsaday qur-aanka aqoontiisa ee uu nabigu lahaa ka qaata, afartu tilmaamay buu ka mid ahaa. Wuxuu ku cileeyey nebigu: waxaan jecelay qur-aanka inaan cid kale ka dhagaysto. Oo qofku markuu qur-aanka akhriyayo dee akhrintiina wuu ku howlan yahay, laakiin marka uu cid ka dhagaysanayo dhagaysigunbuu ku howlan yahay. Waa kii nebigu ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka doorkaasuu qaataa qur-aanka kariimka ah qofka mu'minkaa noloshiisa iyo caalamka oo dhan. Waxaasoo aynu ka soo hadlayna iminka muddada ah, ama aayad baynu akhriyayna ama axaadiid baynu akhriyayna, cidda loo akhriyayana waa innaga, ummadda qur-aanka loogu talagalayna waa innaga. Idan markaa qofka khayr Ilaahay uu la doonay waxa weeye qofka uu ka dhigay min ahli lqur'aan.
Ee qur-aankii baranaya, ee baraya, ee macnihiisa fahmaya, ee ku dhaqmaya. Mar walbana macnaha in la fahmaa waa muhiim. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Kitaab baan soo dejiyey baa Ilaahay barakaysan, si dadku ay u dhuuxaan oo ay u dhugtaan, ay u dhadhamiyaan aayadihiisa. Liyadabbaruu aayaati. Haddaanaad macnaha garanayn, sidaad u dhuuxi? Qofka lu'lu'da iyo jawharta ka soo daadanaysa qur-aanka guran karaa, fahmi karaa, waa qofka macnihiisa garanaya. Nasiib wanaag haddana dee cid walba luqadeedii baa loogu fasiray. Mimari yar baad qaadanaysaa, qur-aankii oo fasiran 30 kuba ku jiraan. Habeenbu maqlaad dhagaha gashan kartaa. Wixii aad kugu adkaadana waad ku ceshan ama culimadaad weydiin. Markaad ayaa muddo ku celceliso, bilo ama sannado, wuu kugu sugmi insha Allah. Markaa qaarigaa qur-aanka akhriyayeen habeenkii aynu dhegaysanayno, wuxuu qur-aankaasi aynu aada usii macaansanayna markaynu macnihiisa garanayno. Markaynu macnihiisa garanayno ku ahiraya oo aad ku saamaynaya. Wuu dheeraanayaa kollay mowduucani, laakiin intaasaynu kusoo gaabin doonaa oo ahayd dhiirigelin. Qofka mu'minkii mar walba wuxuu isku dayayaa inaanu habeen iyo maalin 24-ka saacadood carabkiisaas iyo dhegihiisaas qur-aan ka qadin ayuu isku dayayaa. Waa zaad, waa quut lquluub, qalbiga quudkiisii weeye. Hadduu jidhku leeyahay quut, qalbiguna waa quudkiisu, waa qur-aanka iyo qabowsigiisu. Ninba ceesaantii ceelkeen togba taaggii rogmay, dee intaa taqaanuun ku celceli. Ninbaa 30-ka yaqaana, ninbaa jus cama yaqaana, waxba kaa xaafidka ha sii eegine, juskaagaa cama ku celceli, laakiin han weynoo hore u soco dee. Jus tabaari ku daro, jus qadsamic ku daro, hore usii soco, laakiin inta aad taqaano ku celceli. Qulwallahoo quroo saddex jeer lagu celiyaa buu nebigu inoo sheegay inuu ka dhigan yahay adiga oo qur-aankii dhammeeyoo kale. Bal ka war qulwallihii. Markaa dadweynaha iyo odayaasha iyo xaawalayda aan qur-aan badan aqoonin ha odhanina waa qadee. Waladii yutacticu fiihi lahu ajraan. Hadduu qofka qur-aanka aada u yaqaano caalamka kore u dallacay, qofka akhriyaya ee uu ku adag yahayna laba ajri buu leeyahay, ajrigii akhrinta iyo kii ku adkaanta. Marka lama yaraysan kara Ilaahay kalaamkiisa. Intaad taqaano ku celceli oo ku cibaadayso oo ku wardi. Wardigeenna subaxdii iyo galabtii uu nabiguna barayna waxaa ka mid ahaa dee in qulhuwallaha iyo labada qulacuudu saddex jeer la akhriyo salaadaha dabadooda, adkaaru sabaaxi walmasaa oo lagu celceliyo. Laakiin waa inaad kordhisataa, adduunyadaba waad kordhisataa had iyo jeere. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaak Allahu khayran. Ilaahi subxana watacaala sheekha ha ka abaalmariyo. Inagana Ilaahi subxana watacaala inaga dhigo kuwii ku waana qaata ee ku camal fala taa laynoo sheegay. Barnaamijka labaad waxaynu u gudbi doonaa ama qodobka labaad, su-aalihii diiniga ahaa. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, su-aasha koowaad, waxaan filayaa nin dhalinyara soo qoray, in yakuunuu fuqaraa.